Nin xanuunsanaya ayaana shafka hoostiisa ayaa fiixi kaga taallaa. 7 bilood baan xanuunsanayay, 7 bilood ayaan xanuunsanayay.
Cali Aadan Xirsi waa aabba ku nool magaalada Burco. Wuxuu la ildaran yahay oo u jiifaa xanuun kaga dhacay jidhka qaybtiisa sare ee shafka, kadib markii fiix weyn lagu sheegay inay ka soo baxday wadnaha dushiisa, taasi oo sababtay inuu jidhkiisu bararo, halisna ay gaadho naftiisu. Markii ay dhakhaatiirta dalku u sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, fiixduna ay ku sii weynaanayso dhanka wadnaha, ayna sababi karto halis gaadha naftiisa. Waxa uu ahaa aabbe koriyo carruur badan iyo hooyadood, kana xoogsan jiray iibinta iyo qalliinka geela, balse haddeeroo laga joogo 7 bilood Cali waa dhulyaal ay la soo darsay xanuunkaasi oo waayey qarash uu ku tago dhakhtar dabadeed. Cali Aadan oo aan ku booqannay gurigiisa ayaa ka codsaday ummadda islaamka inay ku soo caawiyaan wixii ay tari karaan si uu u helo dhakhtar ama caafimaad. Ilaahay baa caafimaad ka bixiye.
Nin xanuunsanaya ayaana shafka hoostiisa ayaa fiixi kaga taallaa. 7 bilood baan xanuunsanayay, 7 bilood ayaan xanuunsanayay. Waa lagu qalayaa baa lagu yidhi, waxa lagu qalaa waa la waaya. Markaa muslimiinta waxaa ka codsanaya meel kasta ay joogaanba inay soo caawiyaan haddii Ilaahay ka dhigo bisha Ramadaan. Wadanka gudihiisa waxba laga qaban maayaa laygu yidhi, wadanka gudihiisa waxba laga qaban maayaa laygu yidhi, dibadda lagugu qalayaabaa laygu yidhi. Markaa waxaan ka codsanaya muslimiinta meel kasta ay joogaanba inay soo caawiyaan. Bararka aad arkaysaan waxaa weeye wadnaha, xididadii wadnaha ayay fiixdu haysataa. Marka waxaa lagu yidhi si degdega hataa lagaa shaqeyn oo lagaa qaban raxman raaximiin, dhiigga uu isu taagan yahay. Marka waa dhiiggii waxaan bararka aad arkaysaan. Marka waxaan ka codsanaya muslimiinta si degdega dee inay soo caawiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii waxaa haystaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.